Ma islahayd Burkina Faso ayaa ka qurux badnaan doonta Dubai? Hoggaan daacad ah dalka uu qabsado waa sida. 45 sano ka hor, Dubay waxay ahayd magaalo yar oo dhul saxare ah ku wareegsan yahay. Waa la dhisay oo sida aad aragteen ayaa laga dhigay. Haddaba dal kumanaan mayl u jira Dubai kuna yaalla Afrika ayaa u muuqda in jidkaasi uu hayo. Eber ayaa laga soo qaaday, dhulka ayaa kor looga hinjiyey oo cirka ayaa loo wadaa. Isla dhul saxare u badan sida Dubai ayaa laga yagleelay magaalooyin hor leh iyo dhismayaal aan caadi ahayn. Waddooyin laami ah oo isdhaafdhaafaya, qaarkoodna ay isdul saaran yihiin, ayaa waddanka oo dhan ka socda. Waxaa bilig loo soo diray ama xidig u soo baxay noqday ninka lagu magacaabo Ibraahim Traore. Waa madaxweynaha dalka Burkina Faso. Waa dhallinyaro dhiig cusubi ku jiro, dhexda ayuu u xidhay sidii uu dalka uu u horumarin lahaa, mana laha wax hanti ah oo isaga u gaar ah. Ciidamada qalabka sida ee dalka iyo dhallinyaradii ayaa garab iyo gaashaan u noqday kadib markii la arkay daacadnimadiisa iyo sida uu lexjeclo weyn uu uga qabo carradiisa iyo ciiddiisa. Axyaa Waddani ayaa meel kasta ka yeertay. Mushahar yar waxaan ahayn xoolaha qaranka kama qaato. Gurigiisii hore iyo fatuuradiisii duugga ahayd ayaa xoolo u ah. Goordhow waddanka oo dhan waxaa wada ifinaya koronto laga dhaliyey dhinaca nukliyeerka oo Ruushka uu ku taageerayo. Faransiiskii waa la ceydhiyey, in loo jabo iska dhaafe, waa laga raystay. Dadkii waxay aamineen in reer galbeedka laga maarmi karo haddii la helo iskuduubni iyo daacadnimo ka maran wax isdabamarin. Masawirro lagu qaaday dhinaca dayax gacmeedka ayaa lagu ogaaday in dhismayaal, jidad iyo guryo isugu jira ay habeen iyo maalin ay ka socdaan waddanka oo dhan. Ma ahayn wax u fiican indhaha Faransiiska oo dalkaasi ka tegay isagoo gelgelin geeljira ah 60 sano kadib. Muuqaaladii ashqaraarka lahaa ee laamiyada iyo guryaha dhaadheer ee dhalada ah ayaa reer galbeedka ka naxiyey. Ibraahim Traore goortii uu xarigga u jaray waddamada reer galbeedka, dad badan ayaa u haystay nin waalan oo aan meelna gaarayn, laakiin maanta dalal badan ayaa jidkiisii oo kala damacsan. Laamiyada waalida ah iyo dabaqyada dhaadheer ee ay dowladdu dhisatay ka sokow, waxaa adduunka oo dhammi la maqsuuday markii uu Ibraahim Traore dadka saboolka ah uu u dhisay 500,000 oo guri oo cusub si ay ugu noolaadaan. Dhowr kun oo kale ayaa jidka ku soo jira. Dadweynaha ayaa loo hibeeyey. Waa guryo casri ah oo ubax iyo laamiyo lagu wareejiyey. Waxay doonaan ha iga sheegeen gaaladu, sida keligii taliye, askari, nin qallafsan, argagixiye iyo wax kasta oo xun. Keliya waxaan doonayaa in aan idinka tago Burkina Faso oo dhisan, isku filan oo adduunka tartan kula jirta, ayuu yidhi. Bartamaha magaalada Wagaduugo goor horeba waxay u bixiyeen Dubaydii saaxilka. Ninka koofiyadda cas ee milatariga ah dalku waa ku caanamaalay. Hadda waa 37 jir, laakiin waddanka waxa uu qabsaday isaga oo 34 jir ah sannadkii 2022-kii, markaasi oo uu noqday hogaamiyihii ugu da'da yaraa adduunka oo dhan wakhtigiisa. Wadaninimadiisa iyo kamarnaanta musuqa waxa ay dad badan ay soo xusuusisay aabbihii dalkaasi Thomas Sankara, kaasi oo la dilay sannadkii 1987-dii isaga oo markaasi 38 jir ahaa. Reer galbeedka ayaa shir qoolay ka gadaal markii ay ogaadeen in waddanku uu gacantooda uu ka saarayo. Hadda Ibraahim Traore ayaa si weyn isu ilaaliya, umana badna in degnaan laga helayo marba haddii uu og yahay in uu bartilmaameed uu yahay. Ibraahim Traore waxa uu ilaa iyo maanta uu ku magacaaban yahay madaxweyne ku-meel gaar ah oo golaha sare ciidan ku magacaabay. Isma cimaamadin, cadaawadna kama kasban shacabkiisa. Taa beddelkeeda waxa uu xoogga saaray sidii uu u abuuri lahaa Burkina Faso cagaheeda ku taagan oo aan cidina u baahnayn. Waa sababta loo waayey qof mucaarad ku ah ama diidan oo reer Burkina Faso ah. Waa jab kale oo reer galbeedka ku dhacay, maxaa yeelay meel ay uga soo dhacaan ma leh. Jabka kale ee ku dhacay Faransiiska iyo weliba dalalka kale ee la ologa ah ayaa ah in Ibraahim Traore iyo dowladdiisu ay la xiratay Ruushka. Burkina Faso waxa ay daha qaaday degmo cusub oo ay ugu magacdareen Burkindi Business Center. Dhismayaasha ashqaraar kale waxaa ku baxay adduun lacageed oo dhan 528 milyan oo dollar. Odoroska cusub ayaa sheegaya in magaalada Wagaduugu ay noqon doonto xarunta ganacsiga ee dalalka galbeedka Afrika oo dhan. 4.6 higtar oo dhul ah kuna dhow magaalada caasimadda ah ayaa loo bedelay dhismayaal cusub oo casri ah, taasi oo ka markhaati kacaysa sida uu dalkani uu ugu jihaystay dhinaca horumarka. Muhiim ma aha in dhismayaashu ay dhaadheeraadaan ama xagga dhanka xidigaha laga eego, balse waxaa dad badan soo jiitay sida kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaar ahaan dhismayaasha ganacsiga ee heerka dhexe uu dherarkoodu uu yahay uu waddanka oo dhan uu ugu faafayo sida kayn dab la qabadsiiyey oo kale. Burkindi Business Center waa dhismaha barida dhulka ugu dhuftay reer galbeedkii.
Waxa uu noqday isku xidhaha arrimaha maaliyadeed ee gobolka oo dhan. Waa 35 dabaq oo wada muraayad ah. Waa mid ka mid ah dhismayaasha ugu dhaadheer galbeedka Afrika, gaar ahaanna inta afka Faransiiska ku hadasha. Marmar baa calanka waddanka lagu dhuftaa, midabkiisa oo dhanna nalal aan laga aqoon astaanta waddanka loo rogaa, gaar ahaan marka ay munaasabadaha gaarka ay leeyihiin. Dhismahani madi meel cidlo ah iska taagan maahee, waxaa ku hareeraysan 14 dhisme oo kale oo midkiiba uu 15 dabaq uu yahay, kuwaasi oo dhaldhalaalkooda la yaabo. 700 oo dhismayaal apartments ah oo dhammaantood si casri ah loo dhisay ayaa deris looga dhigay. Ilaa iyo 2000 oo xafiis oo hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa madaxa bannaani ay isticmaalayaan ayaa ku yaal. Shopping mall saddex dabaq ah, maqaaxiyo waaweyn, xarumihii jiimka iyo kuwii madadaalada, adeegyadii caafimaadka, gaar ahaana kuwii adeegyada daycare-ka, iyo weliba xarumo loo qoondeeyey teknolojiyadda casriga ah. Magaca Faso waa dhulkii aabbe, wadar ahaana marmar ayaa Burkina Faso lagu fasiraa raggii hanka, himilada iyo sharafta sare lahaa. Tani waa ku dhawaaqid lagu dhawaaqay in dalku uu haysan karo ama adigu aad haysan kartid madax bannaani dhaqaale iyo mid awoodeed oo sharaf ku dhisan, adiga oo aan cidna ku tiirsanayn. Degmadan oo marmar loogu yeero Manhattantii Burkina Faso waxa ay shaqaalaysiisay 300 oo qof, iyadoo oo aan weli la isgaarin, meelo badanna ay dhiman yihiin. Waxaa kale oo si dadban u shaqeeya in ka badan 1000 qof oo subax kastana ku soo ka lahaa. Dalka waxaa hore ugu suurta gashay in uu dhisto 3642 kilomitir oo laami ah muddo 60 sano ah. Waa waayihii Faransiiska iyo saaxiibtinimadii beenbeenta ahayd, laakiinse maanta iyo waayaha cusub ee Ibrahim Traore waxaa Burkina Faso ay dhisataa 5000 oo kilomitir sannad kasta. Jidadkaasi oo marka aad dul soconayso aan ka dhicin roogga guryaha la dhigto. Safara Plaza waa mid ka mid ah xarumaha waaweyn ee casriga ah. Waxaa ku yaalla hotel 20 dabaq ah, kana mid ah kuwa raaxada ee ugu horumarsan. Waa 1.3 higtar oo dhul ah, wax kastana ay ku dhex yaallaan, min xafiisyo wax laga maamulo, goobaha lagu nasto iyo meelo loo xiray dadka muhiimka ah ee aan shacabka caadiga ah dhexgeli karin. 61 goobood oo hor leh kuna yaallo gobollo dhowr ah ayaa lagu fidiyey mashaariicda horumarineed. Waagaduugo keliya maahee, waxaa ku jira caasimadda gobollada sida Bobo Dioulasso, Ouahigouya iyo degmooyin door ah. Biyogelin dadka oo dhan wada gaaraysa, gaar ahaana biyaha macaan ee nadiifka ah, ayaa laga hirgeliyey. Koronto jaban ayaa dalka oo dhan ku baahsan, tacabka beerahana aad baa loogu jihaystay. Dhallinyaro tababaran oo injineero, dhakhaatiir iyo farsamo yaqaano ah ayaa la howlgeliyey. Madaxda dalka laftooda ayaa dhallinyaro ah. Taliyayaasha ciidanku wiilal yaryar ayay u badan yihiin. Dhismayaasha waxbarashada ayaa aad xoogga loo saaray. Waxaa ka mid ah si la mid ah halkii ay Dubay ay ka soo bilowday waayaheedii ay kor isku soo qaadaysay. Jaamacadaha ayaa degmo kasta la geeyey, dhismayaal qurux badanna loo dhisay. Garoomo kubadeed oo aan xisaab lahayn ayaa meel degmo kasta laga dhigay, kuwaasi oo uu ururka kubadda cagta adduunka uu mar horeba uu u ansixiyey si loogu qabto tartamada caalamiga ah. Kacaanka cusub ee Burkina Faso waa mid sidii shumicii uga soo dhex muuqday qaaradda oo dhan, halka uu Faransiiskii dalkaasi la haray uu dusha uu ka daawanayay isaga oo marti ka ah, waxna aan ku darsan. Dalku dayn ma qaato oo iskutashi ayuu heer sare ku gaaray. Cusbitaallo casri ah ayaa meel kasta laga furay. Ibraahim Traore oo furaya mid ka mid ah cusbitaallada cusub ee dalka ayaa yidhi: "Madax bannaanida dalku waa waxba kama jiraan haddii ay dowladdu dadkeeda daryeeli karayn." Hadalkaasi oo madaxa loo ruxay wax badanna lagu soo celceliyey. Burkina Faso waa dal aan bad lahayn kuna yaalla galbeedka Afrika. Tirakoobkii dhowaan la qaaday ayaa lagu ogaaday in ay ku nool yihiin 24 milyan oo qof. Faransiiska ayay xornimada ay ka qaadatay sanadkii 1960-kii. Caasimadda dalku waa Wagadugo. Waxaa dalka uu xuduud ula wadaagaa waddamada Maali, Niger, Benin, Togo, Ghana iyo Ivory Coast. Waa Muslimiin, inkasta oo Masiixiyiin aan tiro badnayni ay weheliyaan. Burkina Faso waa dalka afraad ee ugu dahab soo saarista badan Afrika oo dhan, adduunkana waxa uu ka yahay dalka 20aad ee ugu dahabka badan. Dadku waa beeraley inta badan cudbiga dibadda u dhoofiya. Sanadkii tegay ee 2025-kii waxaa laga soo saaray dahabkii ugu badnaa abid. Waxyaabaha ay dowladdu xoogga ay saarayso waxaa ka mid ah warshadaha iyo wax soo saarka gudaha si looga maarmo ku tiirsanaanta shisheeyaha. Dad badan oo aan aqoon Burkina Faso ayaa jira, xitaa aan maabka Afrika ka soo saari karin, mase aha dal yar.
Kolkii hore waxaa la odhan jiray Jamhuuriyadda Upper Volta. Waxaa ula baxay Faransiiska, laakiin waxaa ka bedelay oo asalkii dalka ku soo celiyey Thomas Sankara 4-tii bishii Agost sannadkii 1984-kii. Magac beddelka ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa ayaa ahayd in la daweeyo amaba la ilaawo dhaawacyadii gumaysiga. Burkina Faso waxa ay la kulantay toddoba afgambi military tan iyo intii ay madax bannaanaatay, waxaase ugu wanaagsanaa Thomas Sankara iyo Ibrahim Traore. Marna ma tagtay? Maxaad ka og tahay waddanka Burkina Faso? Askarta oo xukunka qabsata wax xun miya? Haddii ay xun yihiin, maxay Burkina Faso u xumaan weyday? Sida ay kula tahay faallada hoose noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.